Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiini Hanad oo idinla xilli kastoo idin tahay wanaagsan. Halka aad nagala socotaan waa Kelimatani Media. Haddii ay tahay markaa kugu horeysa aadna soo booqatay, waad ku mahadsantahay booqashadaada. Fadlan subscribe noo saar oo sii share garay. Maanta waxaa miiska noo saaran buuqa ka dhex taagan social mediaha, sida dhalinyarada fanaaniinta is haysato. Hal iyo labaan ka dhihi doonaa. Mawduucan maanta waxaa waaye: weligaa qof bini aadana caawin ha weydiisan, haddii kale hadhowti adiga ayaa lagu karbaashi doonaa caawinaadaada. Tusaale, hadda video baraha bulshada aada loo wareejinayo oo waxaa jiro Ismaaciil Aarka uu dhahay: "Dayax Dalnuurshe, adiga ayaa caan iga dhigay, heestaadii kugu horeysay ani aan qaatay, minaha caan aan kusoo noqday, showgaagina iyadoo $10 lagu gala, aniga $5 laga qaatay." Marka videogaasa aada loo wareejinayo. Ismaaciil Aarka iyo Dayax Dalnuurshe waa is haystaa, xifaaltana ka dhexeeyo. Ninkan isagoo libinta u qaraaya oo wanaag u muujinaya, laakiin waa la gediyey. Soomaalida waa ay gediyeen. Xitaa waxaan arkaya Dayax nasirkiisa asagoo statuskiisa uu soo dhigtay oo uu leeyahay: "Saaxib, $10 dhib malaha, anaa kusii haye ee gab iga dheh," oo iyadoo minaha xifaaltu meesha uu ku jiro. Wixii maanta lagaa duubo aa berri lagugu karbaashi doona haddaadan ka fiirsan. Marka hadda tusaale horta video aan si daawanaba intaan warka idinku daayin.
Hadda dhow xilli maalmo ka hora meeshaan dayaxaa ku jira in lacag laga qaadi jira waa ku sheeg maho tobankii dollar soo celiya hadda kora laga qaaday. Dayaxaa meeshaan ku jiro shan shana nagala tuuro hooya, sababtoo ah heesta magacu iigu baxay ba adaa iska lahay, Ilaahay amarkiisa.
Ninkan wuxuu taagan yahay: aniga adiga oo hotel kuu shidan yahay, Dayax Dalnuurshaa meeshaan ku jiro laleeyahay, $10 lagu soo gelayay, tobankayga doolar ii soo celi, yah, tobankayga doolar ii soo celi Dayaxow, maadaama hadda caan aan noqday, magacaa sameeyey, qof oo minaha miisaan leh aan noqday, tobankayga doolar isii uu leeyahay. Hadda asaga iyo Dayax xifaaltana ka dhexeeya oo waa ay isdagaaleen. Maanta asiga ayaa is eedooy: maxaa kuu geeyay videoga in lagaa duubo ama aada duubtid? Asagana shalay wuxuu isdhahay: saaxiibkaa waa u mahad celi, xogaha libintiisa u qir, maadaama nin kaasoo horeeya u yahay. Laakiin xifaaltan iyo challenge hadduu imaado, waxaa waaya ninkan saas u ahaan jiray iyo ma jirto. Qofka wixii aa iska dhicin karto waa iska dhicinaya, laakiin waxay tarayahay video horaaba laga haya ma aano isaa oo libinta qiraaya: adaa isoo caansaaray, heestaadaa kusoo caanbaxay, $10 la iga soo qaatay. Wow, hadda barihii bulshada waxaa ka taagan: wardayaxow, ninkan adigaa isku soo dhisay aa leeyahay, ninkan adiga ayaa isku soo dhisay oo magac u sameeyey oo saan ka dhigay. Maanta inuu minaha oo wuxuu doona kaa sheego, uu xabadka uu kugu gargaraacdo, adiga ayaa gaarsiiyaa la leeyahay. Isagana waxaa waa tubaraac uu sii wataa, statuskiisi wixiisuu soo dhigooga. Soomaalida weligaa waa Soomaalida, hadday ku dabagasho jiniyaa ku dabagala. Videogan ma dhoweyn, waa xilligii Dayax show waray sida uu qaadi jiray, waa ma dhoweyn, waa la keenay hadda, haddaa la keenay, haddaa dib loo sii qarximina. 2 san, 3 san, 4, 5 san, 6 sana kasoo wareegtay, dibaa loo sii qarximina videoga. Soomaalida xifaaltan, haddii laba qof ay xifaaltana, qofka videos la keena, ama xumaa ha ahaado ama wanaag ha ahaado ama wuxuu doona ha ahaado. Marka intaan caan noqon ka hor, weligaa qof bini aadan ah ha dhihin: "Niyow, aniga caan iga dhig, aniga kor ii qaad, share out fiican ii samey." Waxba ha dhihin saaxib. Suuqaaga gal, barahan bulshada haddaa iska soo geshid sida TikTok, Facebook, Instagram iyo waxaa waaye social media, YouTube, haddaa sheetid, adiga ayaa caan iska noqon. Maalin walba laazim video soo geli, soo geli, ka bacdi adiga ayaa iska noqonaya qof caan ah beri. Laakiin markii caan aa noqotid, magacaa yeetid, cid minaha libintaada sheegan karta malaha. Anigaa kusoo caan saaray, anigaa kusoo caan bixiyey, ma anigaa ii kibraysaa, ma anigaa saas ii cid ku dhihi karta malaha, sababtoo ah adiga ayaa issoo caan bixiyey, qof kusoo caan bixi malahan. Haddii xitaa dad yar oo dhalinyaro caan ah wax soo duubaysiin, idinkoo isku level ah wax isla duuba, saaxiibkay waa ku taageeraa, caadi bes hoogaa inaa u camirto waa macquul, laakiin adiga ay soo caan saaray oo weliga dhulkaa isdhigin. Haddii kale berri markaa magac yeelatid, qofkii aa isqabataan waa lagugu jebin doonaa arrintaas, adiga dibaana ugu shilaan doontaa. Intaadan caan noqon ka hor ka fiirso waxyaabaha qaar adiga ku hadlaysid. Weligaa qofkii abaal kuu gal abaalkiisa waa la sheegay, iyadoo xifaaltan iyo xumaan iyo wax kale ahayn, abaalkiisa wixiisa waa la sheegay. Laakiin ma ahan berri marka ay isdagaashaan qofkii inuu kugu soo tubraaco oo kugu karbaasho, ma ahan taas bataata ma khalad. Aniga waa kasoo horjeeda barnaamijkan. Ninkan shalay adiga caana ahayd, ninkan markaas uu caan soo noqonayo, uu madaxiis kor soo qaadayay, respect ahaan kuu dhaha: Niyo waa iga horeysaa, saan waay, aada umahadsan tahay," oo sidaad nafriga wareysiga aa ka sheegayso oo aniga hebelaa isoo caan saaray, adigana hebelaa kusoo caan saaray.
Intaas waa ka wada simannahay saaxiib aa leedahay. Marka qofka haddaa abaal u gashid, abaalkiisa ha sheeg sheegin. Haddaa caan ka dhigtid, shout out u samaysid, ha sheeg sheegin. Soomaalida wixii iyaga ay wadanayaan ha wataan, laakiin inaad soo tuburaacdid, wala anaa kusoo saaray, anaa kursigan ku fadhiyay, ma anigaa saas u dhigi kartaa dhahay, dhibaato lay ka imaanayso. Anigu ra'yigaas bataatan waa kasoo horjeeda. Marka dhalinyarada waxaan leeyahay, markiin igu horeyso oo idinka aad soo caanbaxaysaan, waxyaabaha aad ku hadlaysaan ha in controlaan. Qofka markuu soo caanbaxayo dhibaato badan oo la kulmaa, waxyaabo badan oo anshaxayn oo soo gelinaa. Berri markuu magac sameeyo isaga ayaa lagu garaacaa. Hadda waa arkayseen Khaalid Mulla, waa arkayseen 2018-dii video uu duubay ashaga lagu karbaashaayay. Haddaan lagu oqon lahayn, cid minaa soo qaadi lahayd ama kuwadwadi lahayd ma jirin. Videoga maanta aad duubto, aad berri markaa magac samaysid oo mansab aad samaysid, lagugu karbaashi doono, waana ka shalaan doontaa. Yo, intaasaa mawduucan kusoo gabagabayna. Intaasaas daaniga bulshada la wadaag oo deg deg ah. Intaas kusoo gabagabayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, subscribe ugu dhiirigeli. Maalin Ilaahay geli video aan soo gelinaa, share garay oo comment garay. Jaw jaw.